Dhashay baa ka maqan. Okay, ignore ii keena marka. Ignore hala ii waco, xitaa qofka WhatsAppkeeda haya ha ii waco.
Midaada kale abaayo Fiiri, ma dhihi karaan argagixiso.
Hal mar ignore ha noo timaado.
Qofka lacagta uu dira argagixiso ma dhihi karaan, waayo wiilkayga sharciga anaa u qaaday, magacaygu ku qaatay, anaa u saxiixay, anaa baasaboorkeyga koobiga ku qaatay, lacagta magacaygu kusoo diray ma taas.
Way timid ignore, ignore way timid. Ku soo celi, ku soo celi abaayo magacii gabar siyaaradda siyaar Washington degan baa ku timid ee sheeg.
Waxaa la dhahaa reer Ibraahim Gacmey, Yaasiin Ibraahim Gacmey aa la dhahaa midka wiilka u dhalay reerkaas, reer Ibraahim Gacmey aa la dhahaa, waa la yaqaanaa.
Magaca reerka ku soo celi.
Aniga waxaa u baahanahay xaqiiqda in banaanka la keeno wiilkayga wuxuu qaba in banaanka la soo dhigo.
Maamada magaceeda sheeg, maamada, maamada. Maamada magaceeda Sheeg maamada.
Shukri Ibraahim aa la dhahaa.
Maamada magaceeda, maamada.
Maamada ayeeyada Shukri Ibraahim aa la dhahaa, Shukri Ibraahim aa la dhahaa maamada ayeeyada.
Maama Shukri Ibraahim. Doctor maxaa la dhahaa awowgiis? Doctor he?
Doctor Ibraahim Gacamey uu ku magac dheer yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa Ibraahim Nuur Shini oo Maxamuud, waa Majeerteen, waa idig facle, awoowaha wiilkayga awoowiis.
Haa, okay, daduu dhalay oo shaqeeya iyo waxyaabahaas oo meelaha maaragtay baalka maxaa la dhahaa meelaha oo
Nimanka kale sheeg, adeerada iyo sheeg iyo eedooyinka iyo dadka shaqada.
haa adeerada.
Cabdicasiis wiil la dhahaa jiro odaga uu dhalay, Cabdiraxmaan wiil la dhahaa jiro odaga uu dhalay, oo kan aniga wiilkayga dhalay la dhashay, wiilkayga adeeradiis.
Naynaas ma leeyihiin? Naynaas, wax naynaas
Gabdhaha sheeg, gabdhaha.
Qofaa wuxuu soo qoro waa la yaqaanaa gabadhan, fiiriya.
Waa la yaqaanaa.
Qofaa wuxuu soo qoro waa la yaqaanaa.
gabadhee?
Maxaa ugu qoranaya ma ujeeday?
Ignore miya?
Ah, manoor waa la yaqaanaa.
Aniga hadda Targetkeyga waxaa waaye aniga wiilkayga wuxuu ku sugan yahay in banaanka la iisoo dhigo, ilma adeerayaalow. Aniga targetkeyga waa intaas.
Eedo Ignore soo qabso, eedo soo qabso, haddaa soo qabsan karaa.
In banaanka la iisoo dhigo wiilkayga hadduu dhibaataysan yahay, inaan aniga ogaado, ilaa hooya ahay, war ma hayo, cid wax ila socodsiisa ma lahan, cid ila xiriirta.
Eedo ignore ma soo qabatid?
Haa, waa arkay qofka dhahay waa la yaqaanaa.
Ku dhahooyaa waa la yaqaanaa. Soo qabo, soo qabo ku dhahay. Okay, waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa. Sug, sug, waa u dirayaa, waa u dira ukaada. Ilaahay qof khayr qaba maamadaas cunugeedii xaqeeda Ilaahay ha usoo ifiyo. Waa beer wax dhala, hooyo kastaa dareemi kadha hooyo ilmigeedii ka maqan yahay. Soo qabso walaalo, haddaa taqaanidood run noo sheegaysid.
In adeere, ani ilmahaygaa beriis u shaqaystaa, meelahaasaa iska horordaa, gabar waxaa iska ahay oo iska taag daran oo walaal Hooyo aan haysanin, keligeed iska ordeyso, ilmaheeda hooyo u ah, aabbo u ah, ma garate?
Suu qofka hala soo qabtee.
Marka 3 beri ma shaqaysan, waa xanuunsaday. Ereygaas markuu igu yiri waa xanuunsaday, maanta waxaan ku leeyahay wadnaha afku ii imaanaya, madaxa geeskan dhan waa i xanuunaya. Hadda waxaa islaa barashar iska soo fiirisaa.
Hadda ninka intee joogaa? Ninka cunuga dhala hadda intee joogaa? Ma Kenyuu ku sugan yahay? Shalay muu ku imaada ninka shaladaan?
Wuxuu yimi daraad. Kenya inuu ku sugan yahay iyo inuu ka baxay ma aqaan, wallahi ma sheegi karo. Aniga daqiiqadii uu inta aa isweydaarsanaa iigu dambeysay, meel uu ku dhibcay ma garanayo.
Muxuu kugu soo laalaabanayaa marka habaarqabahan hadduusan ku qabinna?
Mar walbaba wax qalbiga i xanuujinayo buu ii keenayaa. Markuu xagga tagana liima caawinayo, wax caawinaada ima siinayo. Markuu Maraykan tago, inta markuu imaadana way dhibaateynaya. Wuxuu saa u sameynayana I know, wuxuu ogyahay aniga inaan taag daranahay, Maraykan gaari karin, aanan waxba haysanin, hooyo la daala dhacayso nolosha inaan ahay, garab inaanan aniga haysanin oo walaala oo hooyaday dhashay ama aabbahay dhalay oo caawinaya inaanan haysanin uu ogyahay. Wuxuu saa igu sameynayo, wuxuu ii dhibaateynayo.
Ma soo qabatid dheemanay dadkii.
Dharka inaan tuuro Inaan dharka tuuro aan waashuu rabaa, aan waasho, dharka tuuro buu u baahan yahay.
Wax yar sug.
Black Queen baa soo qabtay maska.
Waa kana, waa kana, waa soo qabtay.
Okay, Black Queen waa soo qabtay.
Ku wax yar aamus abaay, ku soo abaay.
Waxaan ka rabaa Haye.
Ma nin baa masaa naag?
Black Queen gabadheeni waa tiimka ka tirsaneede, way joogtaa. Dhegaysta marka, maamada horta waa horta maamada waxna way is haa, wuu kuu fadhiyaa Black. Haa baay, ma ciddaasa taqaanaa?
Abaay. Aabbaa weydiiye, aabbaa weydiiye, haa, because anaga idig faclaa nahay. So markaa gabadha qisadeeda dhageystay, anigana tiimkan tarabanyaa ah ee qolkan wixii imaadaba waa dhageystaa. Waa orday, hooyadana painaa dareemay dee hadalkeeda, hooyo kastoo painay dareemi lahayd. Haddana haddaaba ciddii sii ahe maaba investigation usuu sidaas dhehe. Qolkaa ku orday, aabbaa soo weydiiyey.
Reer Sheekh Ibraahim Gacme aa dhehe, I don't know inaa saxay. Marka aabbe wuxuu dhahay, yee, waa la yaqaanaa oo reer Maraykan ahaa ku dhehe. Aabe, ma taqaanaa gabaraa ka dacweynaysa oo beebigeeda laga qariyey, wiilkeeda hadda nin weyn waaye, saasaa ugu sheegay.
Aniga ma adiga qofkii lahaa waa aqaanaa qof siyaaro jooga
I don't know inuu maqrib tukanayo, waa u geen karaa, laakiin haddaa idhahdeen aabbe u gee.
Maya, qof kale iyo qof kale, qof kalena wuu soo qoray aniga kuwa.
Abaayo, ha kaa dhex galo, sorry. Beebiga reerka igama aysan qarinin. Reerka markay Maraykan la aadayeen, anigoo raalli ka ah bay Maraykan la aadeen, si oon raalli oga ahaa, maadaama dad aniga ehelkayga ah ay yidhaahdeen wiilkaaga waa kuu kaxeynayna, aduu wax kuu baranaya, gabadheeniyaa tahay, tolkaagaa nahay, wiilkaaga dulsaaraan kugu kaxeynayna, berri waxbuu kuu qaban doonaa, wuu ku anfici doonaa. Anigana meesha dee aan ku dhibaateysnaa oo aniga dulsaar aan ku ahaa, waxaa idhi waayahay, waxba kama qabo, adinkaba waalidkiisaatiin, awoowe iyo ayeeyo ilmo waa lagu aamini karaa oo waa la siin karaa, amba hooyada iyo aabbahay waa siin karaa, booskoodiyaa taagantihiin, waa kaas kaxeeya ku yidhi haddii wax ay qabanayo. Wax aniga lii qabtay iska daaya, ilma adeerayaalow, aniga yaa lii dhibaateynaya. Markuu hadda wiilkii weynaaday, uu 25 years gaaray, oo abiyuuskii aan usoo samraayey oo yacni wejiga ay igaga tageen ay bedeleen Maraykan markay tageen, oo wejiga ay xumeeyeen, oo cunuga xiriir fiican aan laysiinaynin oo aanan helaynin, laakiin abiyuuska aan u dulqaatay anoo Bambaase gees ka teganaa, guri kale wiilkay lagu soo dejiyey oo gabar islaameed leedahay oo Isaaqa oo maamada wiilkeeda uu qabo bay gurigeeda kusoo dejisay. Anigana qaraabo salaan camalaa laygu keenay. Abiyuuskaas waan qaatay, waxaa u qaatay maadaama
Maama, aan kaa dhex gala marka, ma kula tahay ayeeye inay wiilka, maya, adeerkan iyo odagan masayrsanoo aad ka tagtay oo wareersan warkiisa xagga iska dhig, midaa runtaa kuu sheegayaaye, ma ku is leedahay ayeeyo wiilkii ay intaas soo haysay ee Maraykan geysay ee ayadu inta meeqa san uu jira markay kaa wadaysa Maraykan kaaga wadaysa ayeey wiilka ayeeyadiis ay wadanaysa?
Hooyaan ahay. Dhafoy, wiilka markay wadanaysa 4 jir meelahaas uu ahaa, 4 jir meelahaas.
Marka hooyo 25 sano wiil ayeeya soo korinaysay, iskaba daaba adi 22 sano, adi 20 sanoba iska dhig, kaba dhig inuu 5 jir ahaa, 20 sano wiil ay gacanta ku haysay, ma kula tahay lacag yar uu diray ama basiid ah inay ayeeya dhibaato ugu quurayso? Abaa, anaa hadda kiiskaaga markaan fiiriyey waxaan u arkaa adeerka maamadu inay lacagta faraha badan ay ka xumaatay, saas ay balooga kuu saadhay, wiilkiina uu caafimaad qabo, odaguna uu kugu xumaynayo adiga istusku iskaa tusayo iyo soo noqnoqoshadan faraha badan iyo waxyaabahan, adeerkuna maaragtayay ay ka ahayd
Cunug hadduu cunugu caafimaad qabo dee nin weyn way hooyadiis wula soo hadli lahaa. Caafimaad ma jiro horta, mogta dheemana.
Waxbaa jira, something.
Something wrong aa jirta abaay, mogta lacagtaas ku dagaalaan ha tago meel kale ha aado.
I know, anigu ma aaminsana. Fiiri abaayo, maadaama aysan korsan, dhegeyso, waxyaabo badanaa jira abaayo. Ana hadda kor waxaan soo joogay qisadan, qiso ka xanuun badan gabar ay ku dhacday, dhegeyso. Maadaama aysan soo korsan wiilka, waxyaabaa laga dhaadhacsiin karaa, ilaa hooyo ma soo korsan moogta, wiilkii laxa hooyo kuma soo korin, maamadaani ayadaa macnaha ka dhaadhacsiin karta wax kasta. 30 sano wiil jiro, anigu waxaan soo joogay 30 jir, hadda kan waa 25 jire, 30 sano wiil gaaray oon hooyadii asagoo 12 sano jira hadalay wada hadlaan ay ugu dambeysay, oo maama saasoo kale ay u korsatay. Way dhici kartaa abaayo, wadankaas Qurbahana ilmaha maaragtay laxawga waalidtinimada aad looguma bahalki magaciiseeyo.
Abaayo. Maya.
Marka waa laga yaaba in la dhaho maamadaasay tool hooyadaa ma ahan, waxyaabahaas laga dhadhacsiiyo suurtagal.
Abaayo, fiiri, aan kaa dhex galo. Ma ahan abaayo, wiilkayga marka aniga Kambaalo tegay si wanaagsan oo fiican oo hooyanimo ku dheehan tahay oo baarinimo ku dheehan tahay oo wanaagsan oo aniga laftirkey aan ku qancay buu wiilkayga iila hadlay. Wiilkaygana caafimaad tamaamuu qabay. Wiilkaygana nin rag wuxuu ka soo baxo uu hooyadii u qabto buu wiilkaygana ii muujiyey, buuna diyaar ula ahaa wiilkayga. Soo waxaa garatamaan, laakiin wiilkayga ma ahan xaggiisa dhibka xagga faamiligu ka imaaday, maadaama faamiliga aniga ay dhibaato badan hore noo dhexmartay oo xoogaa dad waagii hore isku xun oo dagaal dhexmaray aan ahayn, oo xoogaa cuqdada nagu kala dhex jirtay, bee faamiliga aysan rabin wiilka aniga garab istaag iyo hiil iyo wax walba inaan ka helin. Waayo wiilka fiiri abaay
Ku siiyo sax. Saasay ka xun yihiin, waa se hadda anigu aan kuu sheegaya baa.
Fiiri wiilka Wiilka yidhi, "Hooyo, looyarkeygaan la soo tashanaya, inta muddada ay qaadanayso aan kugu kaxeyn karo hooyo baan kugu kaxeynayaa. Hooyo, adigu Kenyaan baa tahay. Hooyo, adiga laguma daahinayo. DNA-ga basa aniga adiga noo dhexeeyo. Lacagta tigidkana waa kaa bixinayaa. Ilmahana hadhow waa isla caawinaynaa." Fiiri ID-gaas, fiiri inaad ID-gaas ID yar ma aha. Ninkaa nin rag waaye, waa full wiil aad u wanaagsan oo baariya waaye. Yaa ID-gu fiiri uu aniga ii sheegayo, see macquul u tahay? Hadhowna hooyo, markaa adiga xagga imaato, ilmaha aniga adiga isla caawinayno, ilmahana waa keenaynaa hooyo. Yah hayaa iri, ma fahmaysaa? Haddii ay lacagta ay problemka keenin uu wiilka isiiye, maamada markay kasoo daba orodo wiilka oo lacagta aniga ay tiri $1000 markaa heshay baad aniga isoo wici weyso, aa ila soo hadli weysay, maxay ii baloogtay? Balooga maxaa meesha soo geliyey? Nolosheedaba ima aysan baloogine, maxaa balooga keenay? Waayo wiilkeygaysan ogolan inuu wax ii taro, wiilkeygaa la ogolan aniga in uu i caawiyo, wiilkeygaa la ogoleen aniga in firiinimo aan ku helo. Waxaa la rabaa wiilkeyga inaan u daba fadhiyo oo aniga dadka ay kasoo horeeyaan siday rabaan ee iga yeelaan ee imaamulaan. Xorriyad wiilkeygii ani dhexdeena baa la baabi'iyey, oo wiilkeyga ama cirbad ha lagu duro, ama wiilkeyga sixir ha loo adeegsado, ama wiilkeyga ha la dilo, ama wiilkeyga jeel ha la geeyo. Waxaa lagu suubiyey wiilkeyga something ayaa lagu suubiyey oo aniga darteyda.
Abaayo, Dhegeyso, dhegeyso quruxdeydii. Haa, i dhegeyso abaayo. Horta wiilka intii aa ka dhashay bay iyagu ka dhaleen. Dhegeyso, ma qabo in qof ilmihiisa dhibaataynaya inuu jiro. Ayay wiilka iyadaa korisay, iyadaa ku tibiya tacab beeshay. Ila ma ahan horta dhibaato iyo cirbad iyo waxaa ha ka fakerin. Dhinaca kale haddaan u fiirino, waa laga yaabaa ninkan waa nin xoog leh inuu banaanka u baxay, inuu homeless noqday, inuu derbiyaasha fadhiistay, inuu meelahaas ito ku dhibaatooda, waa macquul. Laakiin ma ahan inay cirbad ku durayaan ama dhibaataynayaan iyo inaa maalkii maaragtay xorriyad darro lagu sameeyey oo taleefon loo diiday oo xornimo la'aan lagu sameeyey.
Ani maxaa liila soo hadli waayey?
Waayo dadka waa soo qabanayaaye.
Ani hooyadii soo Ani maxaa liila soo hadli waayey? Maxaa liigu soo sheegi waayey?
Abaaye, haddii taleefonka laga qaado wareedhaya soo qabta, bulxubina waa soo qabtay, badraana waa soo qabtay, maxaa dhacay?
Abaayo, maxaa liii soo wargelin waayey? Danta markii liiga lahaaba baasaboorka wiilka.
Abaaye, Dhegeyso, gabadha hadda gabadha badraana qurbahay joogta way nooga ogaal badan tahay. Has dhegeysana macaan badan problemka jiro horta iska saar.
Dheemane. Dheemane, horta ha dhihin abaayo.
Abaayo.
Waa hooyadii dhashay tan iyeeyo waayeba. Hooyadii dhashay nin 25 sano tiraag waday waa oga TikTok inuu ku dhex oynayo oo hooyadiis dhashay balaayo u adeegsatay. Waxaa kugu dhacay adi dheemane? Wax kasta adduunka waxaan dhicin ma lahan abaayo.
Wadanka wadan jira maahan miya? Bismillaahi.
Jira abaayo.
Waxaa kugu dhacay dheemane?
Xaaladda caadi maaha.
Oo shilin kasta uu taraaga kasoo qaatay ay ka qaadanaysa, uu meel cidlaa fadhiyay. Maxaa kugu dhacday? Waxba kala ogeyn adduunkana baa waa halaaba hadda, dad ma jiraan abaa. Wax walba.
Abaayo macaan, Wiilka sidii la ogaantay ila hadlay abaayo, oo sidii la ogaantay aniga iiga farxiyey, oo dareensan inaa qaxooti imi, oo sidii la ogaantay aniga ii xambaarsaday ina adeer macaan oo hiil iyo hooba yiri, "Hooyo, aniga wiilkaagiya adaa i dhalay." Ayeeyadayna haddee kaa qarinaysay oo intaas aniga aan mushaar qaadanayo oo ayada beeshana dowladda igu qortay oo adigana ay wax kuu soo diri jirin ee ayeeyadana iga dhaadhicin jirta hooyada ayaa wax u diraa. Hooyo wuxuu yidhi, aniga uma malaynaynin wallaahi yuu dhahay, ma u heesan inuu dhahay hooyo, laakiin hooyo waxaa samaysa hadda kadibna anaa kuu soo diraya biilka. Hadda kadibna wuxuu dhahay taleefankeyga waa kana, ani adaa wada xiriireeno, anaana ku kaxeenayo, anaana kuu maqan. Isla markiiba maamada habeenkii ku xigaba waa isoo wacday. Isla markiiba lacagta wiilkaaga uu kuu soo diray markaa heshay waa iisoo sheegi weysay, dantaadaa gaartay.
Hadda ninku nin yar ma ahan mogta, nin yaroo la maamulayo ma aha meeshaan.
Ma aha.
Nin 25 jira waaye, banaanka hadduu maro waa nin weyn oo shaqaysanaya mogta.
Banaankaad iga martay. Marka waxbaa jiro. Waxbaa jira, marka wixii jira in lasoo ogaado waay.
Waxay qofku markuu 18 iyo 17 iyo jiraa la maamuli karaa, laakiin hadda nin la maamuli kara ma aha, waa nin weyn. Laakiin I don't know, something wrong.
Ani weyn waay, marka waxbaa qaldan. Wixii qaldan marka banaanka in lasoo dhigo, wixii qaldan in banaanka lasoo dhigo, wiilkaa wixii qalday
Wax kale
Horta Muhiimiyadda waa in ciddaas la helo.
aan rabaa.
Dhegeyso, muhiimiyadda waa in ciddaas la helo, ma fahamtay?
Waa in la helo dee oo lasoo dhigo banaanka. Aniga waxaa u imi, aniga wiilka wixii uu ku sugan yahay In banaanka la iisoo dhigo, maadaama idinka aad dadka caawisaan oo wixii jiro badanaa aad soo saartaan, anigana idinku arkay dhibaatooyinkan aad xalisaan. Dee anigana hooya ahay, wiilka aniga dee waa arkaysaan marxaladda aniga asaga noo dhexeyso. Dee anigana African joogaa, dee qof gaari kartana miihi, laakiin waxaan rabaa cod dheer iyo cod gaabanbo Soomaali Maxamed inay wiilka qof allaale qofkii caawin karo wuxuu ku sugan yahay in banaanka la iisoo dhigo. Ani xoolo ma rabo, waxba ma rabo, laakiin wiilkeyga caafimaadkiisa iyo xaaladiisa iyo wuxuu Siyaara Washington wax ku dhashay camal weeye, wuu ku koray, 25 sano uu jiraa wiilkeyga. Siyaara Washington waa la buuxaa, cid kasta waa joogtaa.
Reer.